Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hogaamiyaha Xisbullah Naciim Qaasim oo markii ugu horreysay ka hadlay shirqoolkii lagu dilay Haytham Tabatabai iyo macluumo aan la ogeyn oo idaacado badan ay hadda la yaaban yihiin ka dhawaajiyey. Maxay tahay macluumadaasi? Muxuuse ka yidhi shirqoolkaasi? Aan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Iyo Iiraan oo maanta daaha ka qaaday laba markab waaweyn, weliba maraakiibtan sifooyin gaar ahay leeyihiin, waan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala. Iyo cidda khilaafsan waxyaalaha ay Iiraan sheegtay maxay ka leeyihiin. Dhinaca kale waxaan ka hadlaynaa wafdigii Xamaas ee shalay ka laabtay Qaahira iyo waxyaalaha dabcan niyadjabka ay sheegeen saxaafadda, iyo sidaasoo kale inaynan la kulmin Fatax iyo ayaga, macnaha sabab aynan u kulmin, yayse ku kulmeen Qaahira ayaan ka hadli doonaa biidn illahi tacala iyo wixii natiijo ah. Ukraine oo sheegatay waa arrin deg deg ah, waxay sheeganaysaa mataqaanaa maraakiibtii Turkiga agteeda lagu qarxiyey ee Ruushka iska lahaa ayay sheeganaysaa. Almuhim, arrintan waa isul taagana faahfaahinteeda. Aanse ka hadalna hal mar videogan. Waxaad arkaysaan sawir Cimraan Khan qof u eg. Ayaamahan arrintan socotaa waa dhowr maalmood ayay hadda maraysaa. Bakistan waxaa ka jira mudaharaadyo aad iyo aad u tiro badan. Gawaari booliisaa la gubay, saldhigyo booliisaa la weeraray. Booliiska ayagana ma yaraystaanoo haddee in alle intay iska difaaci karaan ama ay naftirkooda wax yeeleyn karaan mudaharaadyada ay samaynayaan. Mar mar ka dambaysana mudaharaadyadaas way sii xoogaysanayaan. Waxaa marka sawirkan ka muuqanaya waa Cimraan Khan oo inta taagan oo dhintay, wuu jiifaa, macnaa qof dhintay adiga almuhim, oo indhihiisa qayb ay furan yihiin oo sidaana adiga qof dhinta waa taqaanaa wejigiisa markaad yani aragto, gaar ahaan indhihiisa iyo sida uu yahay. Maxaa yeele ayaamahan waxaa soo baxday Cimraan Khan inuu dhintay. Booliiska ma aynan sheegin. Waxaa loo diiday familkiisa inay booqdaan ayaamaha la sheegay inuu dhintay. Waxaana dabcan arrintaasi ka dambeeyey markii sawirkan la arkay, kadibna video kooban oo qaar dadka qaarkiisa ay dhaheen waa laga yaaba inuu AI noqon karo oo kale. Almuhim, arrintan hadday jirto waa musiibo. Maxaa yeelay Cimraan Khan asal ahaan waxaa la ogaa qof caafimaad qaba inuu ahaa, wuu dhiman karaa caadiyan, laakiin wax yar ka hor, bilo ka horay ahayd marka uu yidhi nafsadeeda halis ay ku sugan tahay, khatar ay ku jirtaa, oo haddii waxay i gaaraan ogaada waxaa ka dambeeya. Macnaha weliba waxay ahayd warqad dusin ah la soo dusiyey.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ay alkumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa
Alburhaan Qur'aan Online waa dugsi casri oo hab online ah kugu soo gaarsiinaya barashada diinteena Islaamka. Waa dugsi ay ka aflaxaan ubadka qurbaa ku nool, waxna ka dhigtaan dadka waaweyn. Adiga ilmahaaga yarba muddo aad u kooban ayaad ku baranaysaan kuna dhammaynaysaan barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabida, barashada axaadiista nabigeena, barashada afka Carabida iyo weliba barashada aasaasiyaadka shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin tafsiirka Qur'aanka Kariimka, fiqiga Islaamka ee ducooyinka. Waalid, ilmahaaga yar u hiili, adiguna jahliga tuur, kana cilmi qaata dugsiga Alburhaan Qur'aan Online oo bisha qaadanaya arday kooban. Meel kastoo dunidaad ka joogto waxaa dugsigan kugu diyaara macallimiin aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Haatan waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balanteenna waa dugsiga Alburhaan Qur'aan Online.
Marka arrinta shakiga keenta waxay tahay familkiisa in loo diiday ilaa hadeerta inay booqdaan saldhigga uu ku xiran yahay. Hortii looma diidi jirin, caadi u booqan jireen. Sida loo sheegay ama loo yidhi ama loo soo dusiyey wuu dhintay loo yidhi ayaa waxaa dhacaysa waa maxay? Familkiisa in loo diidan yahay. Kole arrintaasi wixii ka soo kordhan arkaynaa qalalaasahaasa marka Bakistan meelo badan ka jira. Dhinaca kale Ukraine bal hal mar aan isdul taagno iyo Ruushka oo ciyaaraya, maxaan dhahnaa, ka dhimay ka dhimaan dhahnaa. Horta wax ay isu reebanayaan oo dagaal ah oo jug ah ma jirto. Yacni qof walba qofka kale wuxuu ku dhufan karo ku dhufanaya. Nacam, waxaa la isu reebanaya hadda Ruushka nuclear haysataa, caasimadii Kiev ama caasimadda Ukraine, yani Kiev inay way burburin kartaa, wayna awood dabcan ay u leedahay, ma aynaan samayn. Ukraine naftirkeeda xogaa awood yar way leedahay oo ay Ruushka naftirkeeda ay wax ku gaarsiin karto, inkastoo laga awood badan yahay. Adiga cunug yaroo ku dharbaaxaya way samayn kartaa dharbaaxadaas oo kale. Laakiin dagaalka Ukraine wuxuu noqday meel kale mid u wacday ay u leexisay. Ukraine waxay samaynaysaa Ruushka maadaama ay si toos mubaashar ah aynan u gaarsiin karin wax ayada la gaarsiinayo, inay meelahaas ka soo garaacdo. Arrintan shalay marka ay soo baxday, weliba xalay dheh ay soo baxday, Xalay ma ahayn, cafwan, waa subaxan hore marka ay soo baxday laba markab waaweyn oo shidaal sida Ruushkana leeyahay ayaa xuduudda badda ee Turkiga lagu gubay agteeda. Waxaa la isweydiinaya, yani, yaa arrintaa ka dambeeya? Macnaha burcad maa meesha joogta? Turkiga maa arrintaa ka dambeyn kara? Kada waxyaala badan isla macnaha dhex maray. Mise Ukraine hadda waxay leedahay annaga arrintaa ka dambeyna caadi saas. Reer galbeedka arrintan ma ka hadli doonaa? Maraykanka iyo yani badda dhexdeeda in waxaan lagu sameeyo Xuutiyiinta waa arrintii lagu haystay. Marka maxay dhihi doonaan? Saaxiibkooda ayaa sameeyey, Ukraine samaysay, shib ma dhihi doonaan? Siday u badan tahana waa sidaas. Say kula tahay arrintaasi? Koley Ruushka jugaa gaartay maraakiibta marka la fiiriyo, maraakiib aada u waaweyn, shidaalna wada, inkastoo maraakiib cunaqabateen Maraykanka hore u saaray ay yihiin, haddana almuhim arrintaasaa dhacday.
Shirkadda Khudwaat ila Sacaada lilcumra waxay ugu bishaaraynaysaa ummadda Soomaaliyeed inay u qabanayso cumro qofkii waalidkiisa geeriyooday ama xanuunsan aan awoodin inuu acmaashaasi guto, sidoo kale qofkii qof qaraabadiisa doonayo inuu u hadiyeeyo. Waxaana ku qabanayna acmaashaasi arday wax ka barato magaalooyinka barakaysan ee Maka iyo Madiina. Waxaana lagu soo duubaya acmaasha faahfaahsan bilow ilaa dhammaad. Wixii faahfaahin dheeraada kala soo xiriir nambarada ama ciwaanada shaashadada kaaga muuqdo.
Dhinaca kale, wafdigii Xamaas ee Qaahira ka soo laabtay, bal aan isdul taagna ayagana. Waxaa dhacday shalay xilligii dambe maqhribadii ayaa waxay ka soo laabteen wafdigaasi Xamaas Qaahira, ayagoo kusii jeeda Dowxa. Ujeeddada ay u tageen waxay ahayd dagaalyahanada Xamaas ee Rafax tuneelada ku go'doonsan in lasoo furdaamiyo oo arrintaasi heshiis ay kala galaan Israa'iil, dabcan ayagoo markaa u maraya Masar iyo wixii lamidka ah ee markaa adiga dowladaha lamidka ee meesha jooga ama damaanad qaadayaashii ee Turkiga ka mid yahay, Maraykan ka mid yahay iyo Qatar iyo. Marka waxaa dhacday arrintii horta in dhig jalaq loo siin waayo, in la dhegeysan waayo. Waxaa dabcan xataa wafdigaas sababtay u yimaadeen ka mid ahayd in marxaladan koowaad maadaama ay dhammaanayso ama dhammaatay taqriiban in loo gudbo marxaladda kale, raggaasna lasoo badbaadiyo. Arrintaasi marka shardiga lagu xiray waxay tahay adinkii iyo Fatax, xisbiga kale ee dowladda Falastiin lagu tilmaamo ee Maxamuud Cabbaas iyo raggiisa, heshiiya horta, wada hadla. Maxamuud Cabbaas way gambiyeen shalay, ma inaan imaanin wada hadalkii. Waxay la kulmeen marka wafdiga Xamaas sarkaalka ugu sarreeya mukhabaraadka Masar iyo dhowr sarkaal ay la kulmeen. Israa'iil iyo ayagana looma kala warqaadin wixii u socdeen. Almuhim, niyadjabaa lagu tilmaamay in macnaha wax haba yaraatee natiijo ay ka dhalan. Laakiin xoogaha su-aal waxaa ka soo laabtay: waay Fatax ay u diideen ama ay u dhunteen shirkay oga dhunteen? Maxaa yeelay ayaga iyo Xamaasaa ballansanaa inay wada hadlaan, si yani naftirkooda ay uga hadlaan Gaza iyo si cidda lagu wareejin lahaa iyo kada iyo wixii lamidka. Xamaas diyaar ay ahayd, wayna timid wafdigeeda, laakiin almuhim xaaladaasaa ka dhacday. Waxaan loo badinayaa in la meermeerinayo saasoo kale. Dhinaca kale, Iiraan aanu imaano iyo maraakiibtan cusub. Ayaga waxay ku tilmaamayaan maraakiib destroyers ah, macnaha wax burburinaya, mudamira ama mudamiraat, yani waxay burburinayaan maraakiibta kale oo intaasoo gantaal ay qaadaanoo way adag yihiinoo kada. Kuwa Maraykanka ma gaarsiisna, laakiin almuhim waa magacaasoo kale la siiyey. Nacam, marka la fiiriyo waa horumar aada u weyn. Dowlad mandiqadaasi yani inta badan degan gaarin, Turkiga xoogaa yar leh, laakiin tan xataa Turkiga ma gaarsiisana marka la fiiriyo meelaha qaarkooda, macnaha waxa ay wadato marka lagu tilmaamayo Iiraan. Arrinta marka munaasabad weynaa loo dhigay, waxaa laga hadlay awoodda ay leeyihiin maraakiibtan iyo kada iyo waxay sameeyaan. Laakiin falanqayaasha qaarkeed waxay leeyihiin waa markabkii caadiga ahaa, normaalka ahaa, oo Iiraan ay ku samaysay modification, waxyaalay ku dardartay, waxyaalay ka yani nusqaamisay, adeeg injina kale ziyaaday u samaysay, layeray ku dartay, khaasatan xagga awoodda, markaa in aanan si toos ah loo dhaawici karin injinkiisa waxay u samaysay adiga difaac adagoo protection cajiib ahay u samaysay. Waxyaala badan ay ku tilmaamayaan oo laakiin macnaha waxay yaraysanayaan inuu wax weyn aanu ahayn oo kale Iiraan. Laakiin nacam, marka laga hadlo meelay marayso inay ayada gacanteeda ku samaysanayso maraakiib noocan oo kale ah, weliba ay ku tilmaamayso maraakiibta wax burburisa, macnaa wax sahlan ma ahan. Ugu dambeyn, hadalka Naciim Qaasim aanu imaano.
هذا اعتداء سافر وجريمة موصوفة، من حقنا الرد، سنحدد التوقيت لذلك.
Wuxuu ka hadlay dilkii Israa'iil ay u geysatay shirqoolkana ahaa Abu Calaa ama Haytham Tabtabai. Sarkaalkaasi in badan aan ka hadalnay cidduu ahaa, saraakiisha ugu sarsaraysa Xisbullah kada. Marka markii ugu horeysa uu ka hadlay, wuxuu leeyahay marka waa xadgudub lanagu sameeyey, waana aarsan doonaa xilliga annaga aan doonaan aarsan doonaa. Taa halkaa dhig, macnaha xilligaan doonna kada haddama aarsanayna weeyaan. Ayib, laakiin wuxuu ka hadlay In Haytham Tabatabai yani 9 sano uu Yemen joogay, 2015-kii ilaa 2024-tii, wuxuu ka dagaalamayay ama uu tababarayay, siduu hadalka u dhigay, tababarayay yacnihi Xuutiyiinta. Arrintaasi falcelin badan ayaa ka dhalatay. 9-kii sane ee Yemen yani Xuutiyiinta gaar ahaan iyo Sacuudiga ay dagaalamayeen, Xisbullah dagaalkii toosay ugu jirtay oo kale. Xag warbaahinta iyo Sacuudiyiinta iyo waxyaalaha ay qeylinayaan, ay sheegayaan, waad yaabaysaa. Arrintan munaasib ma tahay inuu sheego hadda? Ma ahayn. Waxbay kicisay. Yani cidda Yemen ka dagaalamaysay ee Sacuudi, inkastoo Sacuudiyiinta ay gardarnaayeen marka si loo fiiriyo, laakiin in Xisbullah si toos uu ugu lug lahaa ayaa arrin cusub ah oo mufaaja'a ah. Arrintaas had u aragtaa adiga, ninkaasi sarkaalka weyn ah in 9 sanaba uu ka maqnaa yacnihi Lubnaan oo hadda un yimid 2025 kan inuu yimid macnaha, oo 15kii ilaa 24kiina uu joogay Yemen oo la dagaalamaya Imaaraat iyo Sacuudiga, oo la dagaalamaya oo tababarayay saraakiisha iyo dagaalyahanada Xuutiyiinta ee Yemen. Intaa intii ugu dambeysay. Salaamu.